Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada sheekadii Saxarla. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud Sheeko Xariir. Qaybteenii hore waxay inoo joogtay Saxarla oo cisbitaal Cawaale ula cararay. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa gurigii Cawaale wuxuu noqday mid ceeb iyo carqalad ee ka dhacday kadib markii Cadar saaxiibadeedii la qayilaayay ay qolkeedii ku celiyeen. Raggii martida ahaa ee qol ku qayilaayena nin weliba intuu qaadkiisii intii u hartay duuduubtay ayuu albaabka ka baxay. Dadkii deriska ahaa ee daaradda ama barxadda tubnaa ayaa waxaa ku soo baxay Caasho Dheer oo qolka dumarka ku jirtay, waxayna ku tidhi: "Naa orda oo guryihiinna kala aadaada, carruurtiinnana dhiigga ka duldhaqaajiya." Albaabkii markii ay ka baxeenna waxaa albaabkii ama kanjeeladii xiray oo Muuse, kadibna handaraab qab ku siiyey. Dumarkii guriga laga saaray meel dheer ma tegine, intay albaabka dibaddiisa istubeen ayay xamxam iyo xam bilaabeen. Xareedo Col Jire oo ushii ay ku tukubaysay jifideedii dhulka ku garaacaysa ayaa intay codkeedii kor u qaaday tiri: "Waxba yaan hoos loo xashaqin, dadka xaafaddan degan waa la rogayaaye." Waa la wada ogaa in gabadhaas yar ay ku baxayso gacanta naagtaas cududaha waaweyn. Xareedoy, arrinta gabadhaas hadda ka hor ayaad Cadar Duwane isku seegteene oo aan idinku kala jiidnaye, maad iska daysid? Haweeney meel dambe taagneed oo tusbax rogaysa ayaa tiri. Haweeney xaafadda ku cusub oo xaaladda Saxarla ku nooshahay muddo aan fogeyn maqashay ayaa dhinac ka soo boodday oo tiri: "Waxaan idin weydiiyey, miyaan gabadha yar cidi dhalin? Miyaysan lahaynse ehel iyo qaraabo naagtan waalan ka qabata?" Xareedo ayaa intay hadalkii mar kale ku soo noqotay haweenaydii u jawaabtay oo ku tiri: "Xaggee ehel iyo qaraabo ku leedahay? Waa Rajo tan sidaas u silcinayso ayaa cid iyo ciirsi ugu dhow oo walaasheed dhashay, kii dhalayna cidlo ayuu ku tuuray oo uga dhaqaaqay. Naa waxayba dadka qaarkood sheegayeen in kii dhalay uu maroodi ka xoog weyn yahay oo uu dhowr dumara xaggaas iyo waqooyi uu ku qabo." Haweeney daadhexaad ah oo meelgeesa taagan ayaa tidhi: "Anigu ma fahmin sababta inta nimanka Soomaalidu intay carruur dhalaan dhulka ugu daadiyaan kadibna uga dhaqaaqaan. Wallee maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ayay ka jawaabi doonaan." Haweeney aad u da'weyn oo Xareedo Col Jira dhinac taagan ayaa tidhi: "Hooyo, miyay dhimatay hooyadeed?" Gabar yar oo tafta haysata argagaxna ka muuqdo ayaa tidhi: "Ilaah baa og," ayay tidhi intay inanteedii gacanta ka qabsatay oo la dhaqaaqday. Ilaahay baa u maqan maskiinta, adduunkan dulmi iyo xaqdarro ayaa lagu rogayaa. Xareedo ayaa tidhi intay xagga gurigeedii usii kutubtay, iyadoo markaas dadkii bannaanka tubnaa ay sii kala dareerayaan ayaa Cadar Duwane wiilkeedii curudka ahaa Caydiid Cawaale soo istaagay. Intuu dareen galay ayuu yidhi: "Maxaa meesha ka dhacay?" Awrala Cabsiye oo dhowr jeer xaaladda Saxarla isku afdhaafeen ayaa inta xagga gurigeedii u dhaqaaqday tidhi: "Weydii hooyadaa." Isagoo aan kelimad odhan ayuu kanjeeladii garaacay. Markii albaabka laga furayna wuxuu arkay dhiigga daaradda wiran. "Adeer, meesha maxaa ka dhacay?" Odaygii waardiyaha ahaa ayuu weydiiyey. Intaan odaygii weli jawaabin ayaa kii carruurta Cadar ugu yaraa, Ciil Tire ama Kiilo, oo meesha taagnaa intuu soo booday yidhi: "Waa dhiiggii Fadhi Xun. Waryaa, edib ma lihide, miyaanan mar hore kugu odhan inanta magaceeda ugu yeer?" "Maxaa ku dhacay?" ayuu weydiiyey. "Hooyaa dishay," ayuu yidhi intuu dhiiggii oo uu ag taagnaa hoos u eegay. "Maxay ku dhufatay?" ayuu sii weydiiyey. "Ma aqaan, jikada dhexdeeda ayay ku dishay," ayuu ugu jawaabay isaga oo weli hoos eegaya. "Hadda xaggee jirtaa?" ayuu weydiiyey. "Aabbaa dhakhtar u kaxeeyey," ayuu ugu jawaabay isagoo afka buuraya. Intuu xaggii dhiigga mar kala jaleecay ayuu isaga oo aan kelmad kala odhan albaabkii uu ka soo galay dib ugu noqday. Ceydiid wuxuu dhiganayay jaamacadda caafimaadka oo marmar uun ayuu guriga imaan jiray. Ceydiid waxaa kale oo ay dhowr jeer hooyadiis isku qabteen sida foosha xun oo ay Saxarla ula dhaqanto. Waxaa kale oo uusan jeclayn balwadda iyo sida ay hooyadiis u dhaqanto. Wuxuu arkayay inay reer Cawaale ceeb u soo jiiday, sidaas darteed ayuuna mar kasta guriga uga maqnaan jiray. Habeenkaas gurigii wuxuu noqday mugdi. Dhiiggii daaradda daadsanaana cidi kama dhaqin, layrkii daaraddana cidima daarin, deb iyo layr toona madbaqa kama shidin. Maqnaanshaha Saxarla wuxuu gurigii ka dhigay geeri go'an laga kala guuray. Cadar Duwanana sidii saaxiibadeed qolka ugu xidheen kama ay soo bixin ilaa laga gaarayay 10kii habeennimo oo ay sii dhowaynaysay. Qaar ka mid ah haweenkii saaxiibadeed ahaa oo ka xumaaday dhibkii Rajada u geysatay waxaa laga weriyey inay yidhaahdeen: "Iska daa inay Cadar ka xumaato dhibkay geysataye, habeenkaas ayayba ugu marqaan weyneed." Waxaa keliya oo ay ka cadhaysneed dhirbaaxadii Cawaalo ku dhuftay oo ugu hanjabaysay inuu ka qoomamayn doono gacantii uu kula dhiirraday. Markii ay saaxiibadeed sii dhowaynaysay ayay Cadar waxay aragtay dhiiggii Saxarla oo weli daaradda daadsan, qaarkiisna xinjir noqday. "Naa iska ilaaliya dhiiggaas, yaanu dharka idinka wasaqayne," ayay saaxiibadaheed ku tiri. "War ow Muusow, walaal, asaxaan ii sameey oo laxabaasha dhiiggeeda baaldigaas biyo ku soo shub oo iiga dhaq," ayay ku tiri odaygii waardiyaha ahaa oo gidaar ciil la kadalooba, kana xun dulmiga gabadha yar ee maskiinta ah loo geystay. Inta uu sare joogsaday oo madaxa ruxay ayuu xaggii jikada u dhaqaaqay si uu baaldi uga soo qaato. Markii ay Cadar haweenaydii ugu dambaysay ay kadinka ka saartay ayaa waxay ku leexatay qolkii Dabeeco oo weli filim Hindiya daawanaysa. "Naayaahe, adiguna filim Hindiya daawashadiisa kama daashid miya?" ayay ku tidhi intay qolka albaabkiisa sii joogsatay. "Maxaase laga yeelayaa carruurta quraacdooda ee berrito?" ayay sii raacisay. Dhinacna ma eegine intay filimkeedii sii daawatay ayay labada garab kor u gundhisay. "Carruurtu ma casheeyeen?" ayay weydiisay. "Heedha, anigu carruurtaada war uma haayee, albaabkan ii dhaaf," ayay hadal kulul ugu jawaabtay. Intay cabbaar iyada oo la yaaban sii eegtay ayay albaabka ka baxday iyadoo aan kelmad kala odhan. "Ow Muuse, meesha cajiinka lagu iibiyo ma garanaysaa?" Cadar ayaa odaygii waardiyaha ahaa weydiisay. "Cadaray, saacaddaani meel furan ma jirto," ayuu ugu jawaabay isaga oo la yaaban. Iyadoo aan kelmad odhan ayay labadii qol ee carruurta hurday u dhaqaaqday. Mid ka mida ayay albaabkii sii istaagtay oo gudaha sii eegtay. Waxay aragtay carruurtii qaar ka mid ah oo dhulka jiifa kuna gam'ay. Guriga Cadar wuxuu caan ku ahaa qol kasta waxaa yaallay TV gaar ah. Carruurtana badanaaba sida ay TV-ga iyo cajalado u daawanayaan ayay dhulka ku gam'i jireen. Kadibna waxaa sariirahooda geyn jirtay Saxarla oo ay mas'uuliyaddeeda ahayd. "Garan maayo waxa aan sameeyo." Cadar oo calaacalaysa ayaa qolkii carruurta ka soo baxday. Laxbaasha fadhi xun haddii ay habeen keliya maqnaato, sidaas ayay wax weliba isugu qasmayaan. Kuwa aan dhalayna wax rajaa oo ay leeyihiinba ma jirto, ayay tidhi iyada oo ku dhega hadlaysa Milyuun Dabeeco. Intay labada gacmood madaxa saaratay oo cabbaar fikirtay ayay qolkeedii dib ugu noqotay iyada oo weliba madaxa ruxaysa, kadibna hoosta ka xiratay qolkeedii. Ciidana isma weydiin xaaladda Saxarla iyo odaygii reerka ay ku sugan yihiin. Ruuxa keliya ee aad ugu werwaray markii loo sheegay waxa uu ahaa Keenadiid, waa yarkii ay walaaloobeen. Werwer iyo walaac ayuu la seexan waayey. Waxay aheeday qofka keliya oo ay dad isugu dhowaayeen, wuxuuna dareemay in naftiisii ay qayb maqan tahay. Goor ay abbaaro 10kii subax tahay ayay Cadar Duwane hurdo ka soo toostay. Odaygii waardiyaha ahaa ayay weydiisay inay ciyaalkii iskuulka aadeen iyo in kale. "Cadarey, ma arkin cid albaabka ka baxayso," ayuu ugu jawaabay isagoo hoos eegaya. Intay yara salbabaqday ayay qolkii Dabeeco ku oroday. "Naa lagu xabaalaye, maxaa saacaddaas ku jiifiyey oo aad carruurta iskuulka ugu diri weyday?" ayay ku tiri intay goo'ii ay hoganeed oo ay weli gees ka hayso ka xayuubisay. "Naga tag carruurtaada, anagu kulama dhaline." Dabeeco ayaa intay tiri caro cirka isku shareertay. "Naa awalba waan ku ogaa inaad carruur iskuul iigu dirayne, maxaad adigu iskuulkaagii u tegi weyday?" ayay ku tiri intay dib uga durugtay. Malyuun waxay aheeday qof aad u camal xun oo Cadar lafteedu lafaheeda uga baqdo. Kadibna intay go'eedii dib u huwatay ayay madaxa iyo majaha daboolatay iyadoo aan weliba u jawaabin. Subaxdaas cidi quraac ma cunin, iskuulna cidima tegin, cuntada cidda karin doontana laysma weydiin. Markii ay ciyaalkii hurdadii ka soo tooseen waxayba arkeen inaan debba la shidin. Waxaa kale oo ay arkeen in albaabkii hooyadood hoosta ka xiran yahay. Kiilo ayaa dhowr jeer hooyadiis albaabka u garaacay si ay quraac u siiso. Kadibna iyadoo aan albaabkii furin ayay u sheegtay saakay inaysan quraac jirin ee uu buuqa iyo qaylida kala tago. Kiilo wuxuu ahaa carruurta Cadar Duwana dhashay kan ugu yar, ama sida ay Soomaalidu qaarkeed u taqaano guri u dambays. Markii ay Saxarla guriga Cadar Duwana timid, Kiilo wuxuu ahaa 2 jir oo markaas afar ilkood u soo baxeen. Quudista, umeyrista, xambaarista, seexinta iyo xanaanaynta Kiilo waxaa markiiba mas'uuliyaddiisa qaaday Saxarla. Wuxuu isku darsaday camalxumo, hunguriweynin iyo dagaal maalinba maalinta ka dambaysa ee da'diisa sii weynaato kasii daraysa. Aad ayuu u cunto jeclaa. Haddii waxa uu rabo degdeg loo siin waayana, cartan iyo qaylo ayuu isku dari jiray, mana aamusaayo ilaa waxa uu doonayo laga siiyo. Maadaama uu ku garaadsaday in Saxarle ay ahayd qofka keliya ee cuntada siiya, wuxuu ku qaadi jiray weerar isugu jira fiir, laad iyo qaniinyo. Haddii ay cuntada hore ka siin weydo, haaraha dusheeda ku yaal ee uu Kiilo u geystana way ka badnaayeen kuwa ay Cadar Duwane u geysatay. Markii uu gu u kordhana, jugta iyo nabarrada uu u geysan jiray way ka weynaayeen kuwii hore. Intuu cunto iyo caano uu saluugay ama calaliyey uu wejiga kaga shubay lama tirin karo. Wuxuu indhaha kaga tufi jiray candhuuf. Edeb darrada uu kula dhaqmi jiray iyadoo aan la xisaabi karin waxaa shay lama ilaawaan ah noqday oo deriska xaafadda ka sheekayn jireen maalin uu intu ku xanaaqay iyadoo sii jeeda oo madbaqa weel ku dhaqaysa dhabarka kaga kaadshay. Dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay Saxarla ku haayeen Cadar, Milyuun Dabeeco iyo Kiilo, dadku warhayay waxay isku raaceen in madda Kiilo ugu xumayd. Inkastoo ay lafo iyo qara weyneed, Cadar Duwane aad bay u qurux badnayd. Cawaalana waaba kasii darnaa. Marka laga reebo Kiilo, inta kale aad bay ugu ekaayeen waalidkood. Kiilo midab iyo qaab ahaanba waa uga duwanaa walaalihiis, waxayna derisku ku xaman jireen inay Cadar meel kale ka keentay ee aanu Cawaalo dhalin. Intii Cadar ee qaadkiina cunto bilowdayna waxaa jiray xamxam hoose oo lagu xaman jiray in masayrka oo dumar kale ay ku tuhmi jirtay Cawaale ku kalifay inay mararka qaarkood ay suuqa geli jirtay oo saaxiibbo ama rag u qarsoon ay jireen. Inkastoo Cawaale laftiisu uu dareen ka qabay in Kiilo carruurta kale ka duwan yahay, haddana kuma dhici karin in uu arrintaas Cadar uu kala hadlo, cabsi uu ka qabo darteed inuu dab qoriyo oo uusan dami karin. Xanta iyo hadalka cadcad ee aan dhegta looga leexin jirin ee Kiilo ku saabsan aad bay Cadar u dhibi jireen, waxayna ku kala dhinteen oo ay ku kala tageen dhowr haween ah oo ay Cadar saaxiibbo ahaayeen kadib markay kula kaftameen: "Naa Cadaray, Ilaahay ka cabso, kan madow ee caloosha weyn Cawaalo ma dhaline, xaggeed ka keentay?" Dad badan oo Cadar aqoon weyn u lahaa waxay aaminsanaayeen inay ogaan ilmaha isaga joojisay kadib markii hadalkii Kiilo dhammaan waayey. Xaaladdii guriga way isku dhalaashay. Qof kastaana si weyn ayuu u tabay maqnaanshaha Saxarla. Waxaa la dareemay wixii ay howl qaban jirtay oo dhan oo ay la maqnaatay. Goor ee abbaare salaaddii duhur ku dhowdahay ayay Cadar Duwane intay albaabkii qolkeeda is soo taagtay odaygii waardiyaha ahaa u yeertay oo weydiisay inuu arkay darawalkii reerka Dalmar. Wuxuu u sheegay inuu baxay oo uu baabuurka baasiin ku soo shubayo. Intay qolkeedii dib ugu noqotay ayay ku tiri: "Marka uu soo istaago si degdega iigu soo sheeg." "Waayahay Cadar," ayuu ugu jawaabay isagoo indhafajac ka muuqdo kusii eegaya. Markaas kadib dhowr jeer ayay albaabka soo joogsatay oo su'aal tii hore la mid ah weydiisay in darawalkii soo noqday iyo in kale. Dulqaadkii ay ku sugaysay darawalka ayaa yaraaday. Kadibna intay soo lebisatay oo shandad weyn garabka soo suratay ayay waardiyihii u yeertay oo ku tiri: "Oo Muuse, orod oo qolka cuntada kursi iga soo qaad." Kadibna waxay fadhiisatay meel u dhow jardiinka qolkeeda hurdada. Qiyaastii saacad in ku dhow markii ay kasoo wareegatay ayaa darawalkii albaabka dibadda soo joogsaday oo hoonka soo yeeriyey. Kadibna waardiyihii oo gember ku fadhiya ayaa inta si degdega u kacay kanjeeladii dhaqso gaarigii uga furay. "Sug, sug, halkaaga joog ku dhex, aniga ayaa soo baxayee," Cadar oo waardiyihii la hadlaysa ayaa tiri. Kadibna Cadar oo ay wejigeeda caro ururta ka muuqato ayaa darawalkii intay soo dhinac istaagtay ku tiri: "War horta heedhe, xaggee baad maanta oo dhan ku maqnayd?" "Cadarey, ninkii boonada baansiinka saxiixi lahaa ayaa maqnaa, kaalinta basiinkana fayl dheer ayaa loogu jiray," ayuu ugu jawaabay. "War soco, mar kasta sheeko cusub ayaad keentaaye," ayay tidhi intay shirka baabuurka isku tuurtay. "Cadarey, xaggeen aadnaa intaana dhaqaaqin?" ayuu weydiiyey. "Igey suuqa Bakaaraha," ayay ugu jawaabtay iyadoo muraayadda gaariga isku eegaysa. Qiyaasta casirka iyo maqribka intuu dhexayso ayay Cadar iyo darawalkii oo gabar yar oo qiyaastii 16 jir ah oo darxumo weynna ay ka muuqato wada albaabka soo galeen. Kadibna waxay darawalkii iyo odaygii waardiyaha ahaa gaarigii ka soo dejiyeen qudaar, hilib iyo adeeg badan oo ay suuqa ka soo iibiyeen. Dabeeco oo markaas daaradda taagneed ayaa intay sinaha qabsatay oo indhaha kala rogtay iyadoo gabadha Cadar la socoto huruufaysa tiri: "Dibjiradaanna xaggeed ka keentay? Gabadhan waxaa la yidhaahdaa naaheedhe, magacaaga muxuu ahaa? Durba waan ilaabaye," Cadar ayaa tidhi intay xaggii gabadha eegtay. Daruuro ayaa cod gaaban oo cabsi ka muuqato hoos ugu tiri: "Daruur uma ekide, ma magac kale ayaa lagu waayey?" Dabeeco oo gabadhii ku jeesjeesaysa ayaa tiri: "Naa gabadha hadda timid afkaaga ka leexi haddii aadan doonayn in shaqada ay qaban lahayd adigu aad qabatid." Cadar Duwane ayaa ku tiri: "Anigaa ha ha ha, wallay cunto aan kuu kariyo inaadan iga sugayn," ayay ugu jawaabtay. "Oo hadda middan reer baadiyaha ah ma waxa aad suuqa uga soo qabatay inay kuu shaqayso?" Dabeeco ayaa hooyadeed weydiisay. "Naa waxay sii shaqaynaysaa inta sagagaradii fadhi xun ka soo laabanayso," Cadar ayaa ugu jawaabtay. Kadibna intay gabadhii cusbayd jikada la gashay ayay u sharaxday sidii iyo wax ay karin lahayd. 24 saacadood ka badan ayaa kasoo wareegatay ilaa iyo intii uu Cawaale albaabka ka baxay. Maxaa ku dhacay ninkii reerka? Cadar ayaa isweydiisay intay saacaddeedii eegtay. Waryaa Dalmar, kaalay i kaxeey, Cadar ayaa tiri intay u yeertay darawalkii oo albaabka hore taagan sigaarna cabaya. Xaggee ayaan aadnaa? Ayuu Cadar weydiiyey. Intay gaarigii shirka u gashay iyada oo dibinta hoose ama faruurta qaniinaysa, carana ka muuqato, ayay ku tiri, ii kaxeey isbitaalka Digfeer. In ka badan 4 saacadood markii ay maqneed ayay soo noqotay iyadoo hungo ah oo odaygii soo weyday. Cidna juuquma dhihin ee qolkeedii ayay toos u gashay. Habeenkaasi Cadar wuxuu u ahaa habeen baas, waxaana ku soo maaxday tuhunkii ay weligeed ka qabtay Cawaale ee ahaa in magaaladan ay naag kale ugu qarsoon tahay. Inkastoo aysan marna indhaheeda ku arkin ama xaqiiqo la taaban kara arag, waxay dumarka saaxiibadeed ah soo gaarsiiyeen xan kala duwan oo qaarkood u sheegeen in magaalada uu qudbasiro ku haysto. Qaar kalena waxay u sheegeen in xaas rasmi ah oo laba carruura u leh ay magaalada dhinac ka degan tahay. Inkastoo sheekooyinkaas Cadar muddo badan aaminsanayd, haddana wax u xaqiijiyo way weyday. Hase ahaatee, Cadar oo ahayd ruux aad u kaftan badan, markay saaxiibadeed la joogto waxay mararka qaarkood kula kaftami jirtay in dhiigkarka ay qabto uu sabab u yahay naagaha badan ee Cawaale magaalada ku qarsanayo. Markii ay cisbitaaladii magaalada ugu waaweynaa ay kasoo weyday Cawaale, waxay iska dhaadhicisay inuu u dhuntay oo uu ku maqan yahay naagihii magaalada ugu qarsoonaa. Gabadha yar ee uu la baxsadayna ay ahayd marmarsiinyo uu weligiis raadinayay. Kadibna markii ay cabbaar qolkii dhex taagneyd iyadoo aad u fikiraysa ayay sariirteedii isku tuurtay. Inkastoo ay isku dayday inay gamacdo si ay isku ilowsiiso ciilka iyo carada haysa, haddana wax hurdaa way kasoo dhici weyday. Waxaa markiiba oo ay indhaha isku qabato hor imaanayay Cawaale oo naag la jiifa oo aysanba ka qasnayn. Markii ay kasoo wareegatay 2 saacadood oo marba dhinac isku rogaysay, hurdadiina weyday, ayay teleefoonkii qabsatay oo wacday dhowr saaxiibadeed ah oo ay kalsooni ku qabtay iskuna halaynaysay inay u soo gurman doonaan. Qadar saacad ka yar ayaa waxaa hoonka albaabka soo yeeriyey afartii laanguruusal ee saaxiibadeed wateen kii ugu horreeyey. Kadibna mid mid ayay u soo joogsadeen iyagoo wax yar kala dambeeyey. Waa Caasho Dheer, Aamin Xayeysi, Xaliimo Daahir iyo Xamdi Gaabo. Markii waardiyihii kanjeeladii ka furayna, xagga iyo xagga midna ma eegine, waxay toos isugu shubeen qolkii Cadar Duwane. Markii ay sariirtii kasoo sara fadhiisteenna, dusha ayay isaga shubeen iyagoo dhundhunkanaya, u muujinayana inay aad uga xun yihiin dhibaatadan ku dhacday. Walaalayaal, miiskaas boorsooyinka saarta, ayay tiri intay miis sariirta agteeda yaal gacanta ugu fiiqday. Cabbaar markii ay sheekaysanayeen ayaa Xamdi Gaabo waxay boorsadeeda ka soo saartay 10 marduuf oo qaad ah oo intay dhexdooda dhigtay ku tiri, arrintan inaan u qaylno mooyaane waxba ma xallin karo. Kadibna albaabka ayaa laysku xirtay, waxaana la bilaabay in la falaaqeeyo arrintii dhacday iyo maqnaanshaha Cawaale iyo wixii laga yeeli lahaa. Habeenkaasoo dhan waxaa la rogrogayey oo la lafagurayay meesha uu ninkaasi ku maqnaan karo, waxaana ugu dambayntii la guddoonsaday si kastaaba ha lagu helee in ninkaasi berrita la helo. Waxaana la kala qaybsaday hawshii baadidoonka. Cadar waxaa loo xil saaray in xafiisyadii uu tegi jiray iyo saaxiibadii uu raaci jiray ay ka raadiso. Saaxiibadeedna waxay ballan qaadeen dhammaan ilihii xanta iyo meelihii lagu tuhmayey inay ka raadi doonaan. Dhibaatada ugu weyn waxay aheeday Cawaale oo aan la aqoonin xafiis rasmi ah oo uu ka shaqeeyo. Dadka xaafadda degan waxay ku xaman jireen inuu ciidamada wax basaasa ee NSS-ta, National Security Service, uu u shaqeeyo. Hase ahaatee, isagu wuxuu sheegan jiray inuu madaxtooyada ka shaqeeyo oo madaxweynaha la taliyo u yahay. Meesha uu doonaba ha ka shaqeeyee, waxaa hubaal ahayd in uu meel sare oo rag awood leh ay fadhiyaan uu ka shaqeeyo. Caasho Dheer oo kow ka ahayd dadka xanta Cawaale soo gudbiya, hadda ka horna soo werisay in naagta u qarsoon ay tahay gabar da'yar aadna u qurux badan oo shirkadda diyaaradaha Somali Airlines u shaqaysa, hostess. Waxay habeenkaas saaxiibadeed ku amreen in wax kastaba ha ku qaadatee in naagtaas diyaaradaha ka shaqaysa warkeeda oo buuxa soo hesho. Aamin Xayiisi lafteeda waxay hadda ka hor soo werisay in gabadha odayga u qarsoon ay tahay neeris, gabar kalkaalisa ah oo cisbitaalka Digfeer ka shaqaysa. Aamin Xayeysi waxaa lagu xaman jiray inay beenta u yara qariso, marka hadalkeeda iyo waxa ay soo sheegtaba culays weyn ma lahayn. Laakiin maalintaas beenta xitaa wax bay anfacaysay, waxaana loo sheegay inay qoftaas dhakhtarka ka shaqayso arrinteeda daba gasho. Markii hawshii la kala qaybsaday kadib, Ayay kaftan iyo xifaalo isku galeen si ay Cadar xanuunka iyo welwelka u ilowsiiyaan. Xamdi Gaabo oo dadka aadka u kaftanka badan ahayd ayaa bilowday oo tidhi, "Naa waxaan idin weydiiyey, haddii ninkii naagihii u qarsoonaa u tegey oo ku maqan yahay, xaggee ayuu tii yarayd ee Saxarlana ku lumiyey? Mise lafteedii ayuuba la baxsaday?" Caasho Dheer oo ahayd dadka hadalku sida fudud uga soo baxsado ayaa intay soo boodday tidhi, "Naa iyadu ma naago ayay kala jeceshahay? Kolley mid uun ayay u shaqayn laheede. Waxaana dhici kartaa in haddii ay dilkii Cadar ka raysato ay sooba noqon weydee." Intaasi markii ay afkeeda ka soo baxday oo ay weli rabto inay sii hadasho ayaa Xaliimo Daahir oo dhinaceeda fadhiday bowdada ka rarbaaxday oo ku tidhi, "Naa naga aamus, adiguna had iyo goor waxaan loo fadhiyin ayaad ka hadashaaye." Cadar oo wejigeeda xanaaq ka muuqdo ayaa dhinaca Caasho Dheer eegtay. Intaan Caasho Dheer jawaabinna waxaa hadalkii boobtay Aamin Xayiisi oo tiri iyadoo qoslaysa, "Cadar waa taqaanaa Caasho Dheer oo way iska kaftamaysaaye, hadalkeeda waxba ha ka soo qaadin. Alla alla, naa waa wakhti dambe, beritona howl badan ayayna sugaysay, aan meesha ku kala hoyanno." Xaliimo oo doonaysa inay sheekada beddesho oo Cadar ilowsiiso ayaa tiri, inkastoo ay Cadar ahayd qof kaftan badan, haddana waxay caan ku ahayd madax adeeg iyo xanaaq badan, "Maya maya, Xaliimo Daahir, u kaadi, waxba yaynaan sheekada hoos isugu dhigin. Wayna is ognahay oo odagaaguba kayga ka naaga badan. Gabadha kuu shaqaysa ee aad eedada u tahayna ugu yaraan 100 jeer ayaa cisbitaalka loo dhigay dhaawacyada aad u geysatay. Waxba aniga ha ii door xulin, waannu isgaranaynaaye." Cadar oo aad u xanaaqsan ayaa tidhi iyadoo gacanta ku taagaysa Caasho Dheer, "Naa salli calaa nebi, naa shayddaanka iska naara oo halkaas ku joojiya." Xaliimo oo ahayd qof aad miisaan u leh oo wax kala dejisa markay xaaladdu xumaato ayaa tidhi iyadoo la hadlaysa Cadar iyo Caasho Dheer, "Naayaada, annagu halkan isuguma imaanin inaan annaga hoos isku rifno, ee dan ayaan iskugu nimid. Horena arrimahan oo dhan waan ka wada hadalnay, waanu wada ogsoonnahay in nimanka aan guryaha u joogno kulligood wada gododlayaal yihiin. Anigaan idinla hadlayo waad wada ogsoontihiin in indhahayga oo 15 gabar yar oo 15 jir ah oo uu 100 jeer dhali karo waa ila guursaday. Naga joojiya nacnacda oo meesha inugu kala wada." Xamdi Gaabo oo aad u xanaaqday ayaa tidhi. Hadalkaas qiirada leh ee Xamdigaabana cidi kama daba hadlin. Markii Cadar iyo Caasho Dheer gacanta laysku saaray oo lagu yidhi iscafiyana, waxay ku tashadeen inay berrito bacdal duhur guriga Cadar ay isugu yimaadaan si laysku war dhaafsado. Macsalaama iyo haddii ay wax wara kugu soo kordhaan nala soo socodsii ayaa lagu kala tegey. Kadibna Cadar inta labada dhaban laga wada dhunkooday ayay baabuurtoodii u baxeen. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.